Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, waxaan ku salaamayaa, waxaan ahay gabarh qur'aan ka akhrisata, salaadaheegana tukata, laakiin shaydaanka ayaa mar walbaba shaki igu rida, wuxuuna igu akhriyaa waxba lagaa aqbali maayo, wanaag walba oon Allah ugu dhowaanayo wax uunbuu igu akhriyaa. Maxaan sameeyaa ood igula talin lahayd? Su-aasha kale, su-aasheedu waxay tahay bay tiri, waxyaabahan ay dumarku isku qurxiyaan ay ka midka yihiin cidiyaha la xidhanayo, baadasha, wax dembi ah ma koo raacayaan?
Masalada waswaasku dabcan dee shaydaanka dadka waa lagu salliday, sallidkana qofba meel buu ka galaa. Qof xaaraan buu jeclaysiiyaa oo waxaa un xoolaha bixinaye, qaadka daba ordaye, sigaar daba ordaye, khamriya darooga daba ordaye, filimaan xun iyo gogoldhaaf daba ordaya. Waxaasoo dhani waa un shaydaanka dadka lagu sallidee lagu imtixaanay, qofba meel ka soo gelaya. Naftiiyo shaydaanka laynagu sallidayna dadaal iyo Ilaahay la magan galo, la dadaalo, la iska celiyo, Alla la baryo, shaydaanka la iska naaray u baahan tahay. Marka waswaaska uu kuleeyahay laga aqbali maayo waa uun qayb ka mida. Adiga halkaa hadduu kaa galay, dadka kale qofba meelba albaabkiisa ka garaacayaayoo kaga sallidaya. Shaydaankuna inama daayo, xataa salaada marka la galo waa marka waxaad halmaanteeda xasuusato. Deymaha kaa maqnaa salaada lagu xasuustaa baa layidhi. Marka dukaanka joogtee deymihii xasuusan weyda, salaadaa la galaa baa layidhi. Si uu salaada kaaga mashquuliyo, liistada dadkii deynta kulahayd garan weydu kusoo hordhigi, hebla ka waran, hebel ka waran, hebla ka waran, hebla ka waran, hebla ka waran buu ku dhihi. Nabiguna waa sheego, wuxuu yidhi qofka iyo qalbigiisuu kala dhex galayaa salaado, yudakiruhu maa lam yakun yadkuru, wuxuu xasuusiyey wuxuusan xasuusnayn. Ujeeddadiisu inaad xoolihii heshood liistadii dadkii xasuusata maaha, laakiin waa salaada kaa mashquuliya. Shaydaanku marka horta guud ahaan waa laynagu sallidaye, iska saar inuu wax adiga keliya kugu sallidan oo keligaa dhib kugu hayo yahay maaha. Qofba meel buu ka galaa, qof buu tahaarada ka galaayo maadan isdaahirinin, maantao dhan musqusha ku meeraysan, oo markuu ka soo baxaba may waxbaa si noqday dhihi. Qofuu salaada xirashadeeda u fadhiisan, Allahu akbar markuu dhahu dhi may si fiican maadan dhihin, ku celi, Allahu akbar, may may isma qabanin. Oo laga yaabaa masaajida waxaan ku aragnaa qof laba ragcadood ay dhaaftay isagoo Allahu akbar may acuudu billahi bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan rabaa inaad aadan cuslaysanin oodan wax weyn oo keligaha u arkin. Baalku waa nagu wada sallidan yahay, qof walba meel buu kaga dhagan yahay. Marka hore dembigu kugu riixaa, cibaadadana wuu kaa celiyaa. Markaad diideed cibaadadii samaysana inuu dhexdeeda kugu waswaasiyo isku dayaa. Waa qayb ka midahun lagaama aqbalin. Qof baa dembi geli, wuu toobad keeni, wuxuu ku maxaad ka toobad keeni, waxaad gashay weynankiisa ma toobadana Ilaahay aqbali? Wuxuu ku dhihi tantii Ilaahay aqbali jiray meehe, adugu baabkaagu waa weyn yaho, waxba laga aqbali maaye, niyow aakhara nasiibba kuma lida, adduunkaaga iska raaxayso buu qof ka dhaadhicin. Qofba meel buu ka soo galaa. Horta sharkiisa Allah inaga xijaabo. Markuu yidhahda cibaadada lagama aqbalaya, laba labadaba samee. Marka koowaad shaydaanka iska naaro, acuudu billahi min shaytaan jimtaad tiraahdo. Marka labaadna ogow, cibaadada Ilaahay baa aqbalee, jin iyo insi iyo shaydaan toona aqbalkeeda ma hayaan. Isna in la aqbalay xataa ma ogaan karo. Ogow, wuxuu kuu sheegaya waa beenti, adiguna in la aqbalay ma ogaan kartid, shaydaanna ma ogaan kara in la aqbalay. Haddii la aqbalayna isagu ma tirtiri karo. Cibaadadu waxaa adduunyadoo dhan kaga fiican tahay cidaan adiga ahayn cibaado aad samaysato laguu diiwaangeliyey qofaan adi ahayn ma tirtiri karo. Adduunkao dhan hadday isu tagaan insiya jin, adigu inaad ama manno sheegato ama wax burinaya adu aad samayso ama dembi hadhow ajirkaagii loo qaato aakhara aad gasho ba wax kaa yeeli karta. If iyo aadame iyo malaa'ig hadday isu tagaan iyo jin, cibaado aad Ilaahay hortii geysatay oo laga aqbalay waxba kama qaban karaan. Saa darteed hadduuba ku waswaasiyo, isaga aqbal misaa ku haya? Aqbal kuma hayo. In laga aqbalayna ma ogaan karo, adiguu kaala mid yahay. Marka midaan kaaba xogroonayn inaad tiraa warbax Adigaa ku ogeysiiye in la aqbalay aan la aqbalin, maaday gacanta kugu jirtaa. Haddii isaga gacantiisa ku jirtay, islaamnimadaba lagaama aqbaleen. Shahaadada iyo ismiimaanka aad ku tukanaysa, khayr ku samaynaysaba lagaama aqbaleen. Laakiin halkan wuu kugu bilaabayaaye, islaamnimadaada lama aqbalin buu u soo socdaa. Marka albaabkan shaydaanka iska naar, ogowna Ilaahay unbaa og in lagaa aqbalayo in kale. Waxaan kuu sheegayaa been weeye, warba uma hayaan. Wabillahi towfiiq. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Waxyaabahan dumarka isku qurxiyaan.
Waxaa dumarku isku qurxiyaan.
Iyo baalasha.
Ama cidyaha la geliyo. Kuwa indhabeelay baaban arkaya maalmahan, baalal khaldan intay xidheen. Baalash waa taqaanaa sooma? Ma taqaanaa kuwan indhaha timahan kore lagu xidho sooma? Qolya intay waxyaaba xidheen oo infection qaadeen indhabeelaan arkaya. Waxyaabahan la xiranayo marka koobaad waa inayna wax nijaasa ka samaysnayn. Marka labaadna waa inayna caafimaadkaaga wax u dhimaynin. Waxyaaba badan wax xun laga sameeyo, si xun loo saaro, loogu lamaaneeyo, infekshanno iyo cudurro iyo laga qaado badan baa jira gabdhow. Inta dhibaatooyin dumar ka soo gaadheenna tiro ma laha. Waxa dabiiciga ah iyo waxa ka agdhow maahane, waxaan jinniyee laysku qasayo wuxuu ka kooban yahayna aan la aqoonin, een waxuun la idii sheegay iyo sheeko Facebook baan ka maqlay aad u isticmaalaysaan jooga. Dumar badan baa ku baaba'ay, jirkoodii ku googo'ay, dhibaatooyin ka weyn ka soo gaareen, kuwaa indhabeelay, kuwaa dhagabeelay, kuwaa kansar ka qaaday. Jooga. Ilahi subxana wa tacaala intuu idin siiyey iyo intuu idiin banneeyey baa idinku filan. Waxaan laka daba ordaan ee quruxda la yidhaahdana, quruxdu intay indhuhu arkaan waxaa ka horeeya inta maskaxdu aragto. Waxaan waa qurux badan yahay iyo waa fiican yahay kuma xidhna isagu inuu quruxsan yahay, inuu fiican yahay keliya kuma xidhna. Quruxdu intaan indhuhu arag maskaxda aragta. Waxaa ku garanaysaan shucuubtu way kala dhaqan duwan yihiin. Qolyaha ciidaha soo xidha wax haddii bilaash lagugu siiya aadan qaadateen. Markaad caalamka marto, waddamadan West Afrikada galbeed, dharkan kalarada leh ee waaweyn ay qaataan ee hareeraha ay raggu xidhaan, somayda arag. Haddii maanta Jigjiga bilaash lagugu siiyo qaadan maysid. Isagana wuxuu marayaa sharaf ciid iyo xarago meeshii u dambaysay ka maraysa. Qofbaa meeshaa maraya oo suuqa maraya oo halkii ugu dambaysay isaga la tahay inay ka marayso, sirwaal halkan boodyaha jeexjeexan, dabada jeexjeexanna wuu qabaa. Kaasaa ka qaalisan. Maalin dhowtan Adiis joogay baan qolyo warshado dharka sameeya leh Oromaabaa i kaxeeyeyoo warshadooda i geeyeen. Kuwii jeexjeexnaayoo la samaynaya ay tuseen. Markaasaan ku uhi kuwan iyo imisaa la siiya, kuwan imisaa la siiya. Waxaa meesha ugu qaalisanaa kuwii dabada iyo bowdyaha iyo lowyaha jeexnaa. Qof baa taa ku xaragoonaya oo meeshii u dambaysa xaraga ka maraysaa. Adna qof qaawan oo dhar dhammaaday oo duful ah qabuu kuu yahay. Gabadh baa xijaabka ku xaragoonaysa, tuna dabada qaawan bay xarago u aragtaa. Wahaakada dadkan adiga ninba Soomaali ah imanayo macawis iyo go' shaaloo qaadanoo xaraga meeshii u dambaysay ka maraysaa. Meelaha qaarkoodna macawista dumarkaa xidha. Afrikada galbeed waa dhar dumar. Markaas soo xasuustaba keligii baa qosloo. Jaamacadda markaan dhiganaynay arday badan oo kala duwan baa la isugu keenay. Meel walbaba intaasoo arday baa degan. Annaga Soomaaliya nahay, habeenkii fiidki waad soo qabaysanoo macawis baad soo xidhanoo waad seexan. Rag Afrikada galbeedoo waxaa nala jooga dhar dumar ay tahay ood u tahay uun gabar intay soo dharyaraysatay, dirac soo xidhatay, soo ag seexatay. Maalinka dambe noo yeera, waxay dhihi, walaalayaalow, de waxaan waxbaad nagu kicinaysaane bahasha naga daaye. Oo maxaa dhacay? Annaga gabar dirac qabtaad noola timid tihiino soo dharyaraysatayo ayr intay soo qabaysatay dirac khafiifa soo xidhatoo seexatay. Dee annagu waxaan idhi, waryaa, khatar baan ku jirnaa, layna kufsan gaariye, inaga daahi macawisa.
Meesha adiga raggii macawista ninkan ku xaragoonayo, nin bayba halkaa la taagantahay. Marka ninkan xaragada u arka, ma dharkaa quruxsan mise isagaa ku qanacsan inay quruxsanta? Dharkaa kala duwanee lagu kala xaragoonayo ciidahooda, axmaaradan dharkan aad aday xidhanayso, inta xaafadda qaadaan ma ku xaragootaan? Dhaqanka iyo qofku wuxuu rumaysan yahay, mabaadi'da ah baa kow ka ah waxaan inuu quruxsan yahay inuusan quruxsanayn. Keliya maaha muuqaal iyo kanaa quruxsan, ma aha waxa markaa adiga indhuhu arkaan keliya, taasaa idinku filan. Baalaan cidyaha la saaranayo haddaynan caafimaadka wax u dhimaynin, nijaasana ka samaysnayn oo doofaar iyo dabada la gelaynin, way bannaan tahay laba jeer haddii hal shardi la helo. Haddii markaa tahaaro iyo weyse u baahato aada iska bujinayso. Gabadha umusha wakhtigii fasaxa gabadha ku jirta way qaadan karaan. Kuwa kale subaxii iyo barqadii duhur intaan la gaadhin, ama inta weysadii ay qabtay ay weli weyse qabto duhur iyo casar ku tukanayso, way bannaan tahay. Markii tahaaro iyo weyse la gaadho, waxaan lakabka ah in sida cillaanka ciddida u gelin ee qolofta ee saaran, ama ciddida ha ku ekaata ama ha dheerdheeraatay, waxay dooni ha noqotee, waa inaad ka qaadi karto oy ciddidaada biyihii weysadu gaadhi karaan. Haddayna gaadhi karin, aadan kana qaadi karin, ma bannaan inaad xidhato, waayo weyse la'aan baad tukan doontaa ama salaad la'aan bay kaa dhigi doontaa. Bilahi towfiiq.